أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabkii Alkabaa'ir lilimaam Adahabi raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaadhnay alkabiiratu situun, kabiirada 60aad ayaan soo gaadhnay. Cinwaanka kabiirada waxaa weeye alwaasilatu fii shacrihaa waalmutafallijatu walwaashima. Saddexdaa nooc oo ka mid a waxyaala ay dadku sameeyaan ayuu cinwaanku yahay, islamar ahaantaa ku tusinhaya inay yihiin ficilkaasu kabiire uu yahay. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: lacana allahu alwaasilata walmustawsilata walwaashimata walmustawshimata walnaamisata walmutanamisa. Lacana allaahu, Ilaahay ha lacnado, alwaasilata midda xidhiidhisa timaheeda la xidhiidhisa timo kale, naagta timaheedii ay ku filaan waayaan qurux ahaan iyo muxuu ahaa muuqaal ahaan ay u filaan waayaan, ee jeclaysatay inay naag kale timaheed ama farda timahood ama timo kale oo lasoo guuriyey inay maaragtay timo ka dhigtaan oo timahoodii ku daba gunteen, kuwaas buu nabigu lacnaday sala allahu alay slam. Lacana allahu alwaasilata midda xidhiidhisay ee ficilka iyada ah samaysay, waalmustawsilata midda dalbaysa ee in loo xidhiidiyo dalbaysa, walwaashimata midda isturturuqday, iyo walmustawshimata midda turqinta doonaysa. Washmigaas af Soomaali ma laha intaan ka garanhayo. Waxaa weeyaan in uu qofku la durduro, in la duritaan la sameeyo, kadib muxuu ahaa dhiiggii markuu ku soo istaago yaa waxaa la marinhayaa indhakuul iyo wax baa lagu dhejinhayaa, wixii qaabkii loogu talagalay buu markaa usoo baxaya. Haddii qaab hangarale markii hore loo durduray, haddii qaab libaax loo durduray, haddii qaab shimbireed loo durduray, sidii loo durduray buu wixii kusoo baxaya. Waad aragteen baan u malayn dad badan oo hangarala ku yaalla ama libaax ku yaalla ama shimbir ku taallo. Marka washmi baa la yidhahdaa markaas. Marka af Soomaali uma garanaya anigu, qofka af Soomaali u garanaya wuu inoo sheegi doonaa insha Allah. Walwaashimati walmustawshima, ta dalbaysa iyo ta lagu samayn ama samaynaysa. Wannaamisata midda xiirta xiriba xiirta maaragtay suuniyaha. Namsigu waxa weeyaan meeshan tada meeshan midda xiirta ayaa muxuu ahaa naamisa la yihahdaa. Walmutanamisati iyo midda dalbaysa maaragtay in waxaa loo sameeyo. Walmutafallijaati kuwa qora ilkahooda, kuwa qora lilxusni inay quruxsanaadaan daraadood, ilkihii oo iska wanaagsan ayay muxuu ahaa waxay ka samaynaysaa dhexda fantax ilkaha muxuu ahaa dhoolaha foolaha iyo muxuu ahaa micyaha inta udhaxaysa ayaa waxaa loo samaynhayaa manaafid oo maarata fanax loo samaynhayaa si uu afka u quruxsanaado, say ayagu markaa u arkayaan. Culimada qaar waxay leeyihiin haddii uu qofku uu dhibaato ka qabo afkii oo ilkihii ay isdul saarmaan, ilkihii ay isdul saarmaan oo meeshii ay tashwiih iyo foolxuma ay ku jirto, qofku haddii uu arrintaas sameeyo wax dhibaa ma laha bay leeyihiin maarata, oo waa qofku wuu samayn karaa. Waa markii laakiin ay uu meesha ay foolxuma ka jirto, ilkahoo iskor fuursan, iskor saaran, ilkihoo intay booskoodii maaragtay gafeen oo markii hore aan ilmihii durbaba laga ridin, kadibna isdulsaar noqdeen, waxay keenaysaa inay huurada iyo wasakda gasho, inuu qofka afka markuu kala qaado uu foolxumo soo baxo. Marka qofkaasi wuu daaweyn karaa arrintaa iyadaa, wuu samayn karaa, saasay qolyaha qaarkood leeyihiin. Walmutafallijaatu kuwii maaratay u qorahaya lilxusni, almughayiraati doorinhayay khalqallahi, ilahay khalqigiisa doorinhayay. Muttafaqun calayhi. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxu uhi: thamanu lkalbi waddami xaraamun. Dhiigga lacagtiisu waa xaaraam inaad dhiig soo gadato, walkalbi aygana inaad gadato ama aad soo gadatana waa xaaraam oo lacagtiisa aad cunto. Wa kasbi lbaqyi, naagta dhilada ah dhaqaalaha ay ka qaadata dhilanimadkeedana xaaraam weeyaan. Walacana allahu, allaha lacnado, alwaashimata midda washmiga samaysa allaha lacnado, wlmustawshimata midda dalabtana allaha lacnado, wa aakila aribaa, ribada qofka cuna allaha lacnado, iyo wamuukila ka cunsiiya. Walacana allahu, allaha lacnado oo almusawiriina, walacana almusawiriinana waa lacnaday kuwa wax sawira. Muttafaqun calayhi. Alkabiiratu 61, kabiirada 61aad, man ashaara ilaa akhiihi bixadiidatin bay ku saabsan tahay. Kabiira qofka sameeya ishaaro, bir intuu soo qaato, mindi soo qaato, toorey soo qaato, Qof kale saa ugu fiiqa ayay kabiiradani ku saabsan tahay. Marka kabiiradani marka waxaa weeyaan, waxaa weeye ishaara oo qofkii lagu ishaaro, muxuu ahaa, mindi, toorey, wax wax dilo, waran qofkii lagu fiiqo, taas weeye. Qaala nabiyu sala allahu alay slam, nabigu wuxuu uhi: man ashaara, qofkii fiiqa, ilaa akhiihi, walaalkiis, bixadiidatin, qofkii ku fiiqa, fa ina almalaa'ikata talcanuhu, malaa'igta ayaa lacnadaysa, malaa'igta ayaa lacnadaysa oo ee maaragtay lacnad buu ma kala kulmaya meesha. Wain kaana akhaahu min ummihi wa abiihi, hadduu doono qofka uu wax ku fiiqayaayo walaalkii aabbihi hooye la aha noqdee, laguma ogola inaad mindi ama bir ama wax afle aad ku fiiqdo qof walaalka aad ku fiiqdo. Imisay dhacdaa intuu qof qof ku cabsi is yidhaahdo ay ku fakato, markaa shaydaan dabada ka dharbaaxay. Imisuu qori intuu mid soo qaatay uu ku cabsi yidhi xabadii kaga fakatay. Marka waxaa lagu leeyahay arrintaa shaydaan baa fasahaadin kara oo maaragtay arrintaa khatar bay leedahay. Marka sidaa daraaddeed qofkii sameeya oo ama mindi ku fiiqa ama ku fiiqa maaragtay xabad ku fiiqa ama waran ku fiiqa, qofkaas waxaa la leeyahay waxaa weeye wuxuu galay kabiiro weyn ayuu galay qofkaasi. Min ummihi wa abiihi. Alkabiiratu 62, kabiirada 62aad, man iddacaa ilaa gayri abiihi, qofkii sheegta qof aan aabbihiis ahayn, qof aan aabbihiis ahayn, aabbihii buu ku kacay, aabbihii buu u cadhooday, markaasuu nin kale aabbihiis isugu abtiriyo, halkaas ayuu aabbihiis la aaday. Man iddacaa ilaa gayri abiihi, kabiirada maaragtay 62aad waxaa weeye qofka sheegta aabba aan aabbihiis ahayn sheegta. Can Saciidin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ihi: man iddacaa, qofkii sheegta, ilaa gayri abiihi, aabbihii qof aan ahayn qofkii sheegta oo aabbihii intuu ka guura aabba kala samaysta, wa huwa yaclamu, isla mar ahaanta uu og yahay, annahu hayru abiih, inuusan aabbihii ahayn uu og yahay. Man iddacaa, qofkii sheegta, ilaa gayri abiihi, aabbihii cid aan ahayn sheegta, wahuwa yaclamu, og yahay, annahu isagu hayru abiihi inuu yahay, faljannatu calayhi xaraamun, jannadu xaaraan bay ka tahay. Qofkaan qof aan aabbihii ahayn aabba ka dhigta oo yidhaahda aniga hebel aabba iime ahee, hebel baa aabba ii ah, qofka yidhaahda, qofkaa janna ma galahayo. Faljannatu calayhi xaraamun, xaaraan bay ka tahay weeyaan. Muttafaqun caleyh. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxu uhi: laa targabuu, ha ka jeedsanina oo ha nicina, can aabaa'ikum, aabbayaashin ha nicina, aabbayaashin nasabkoodii ha ka guurina, oo aabbaha nasabkiisi yuusan kula xumaano. War anigu aabbahay muxuu ahaa? Nin dameero dhaamisa buu ahaa, kan buu ahaa, kan buu ahaa. Marka ninkaas nin aabba laga dhigan kara ma ahe, fulaan baa aabba i oon aabba ka dhiganaya. Ree hebel wax laga dhashaba ma aha. Oo maxay ku yeeleen? Hade waxoogaa qaaraankii iyo waxoogaa xagga dhaqaalihii iyo ee arrin aad usoo gudbisatay oo yaad ku xanaaqday, markaasaad tiri kan aabbaba ka dhigan maayo, wax lagu abtirsaba maaha, qoyskama wax la ahaadama waama ka guuriba. Marka ninkaasa waxaa la leeyahay can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi can rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxu laa targabuu, ha nicina, can aabaa'ikum ee nasabi aabaa'ikum, aabayaashii nasabkooda ha nicina. Faman ragiba can abiihi, aabihi nasabkiisa qofkii naca, fahuwa kufrun, waaba gaalnimo. Inaad aabbahaa iyo meeshii Ilaahay uu kaa abuuray, kaa dhaliyay, aad ka jeesatood meel kale oo Allaba uusan kugu talagelin kaana abuurin adigu aad ku abtirsato, waxaa lagu leeyahay kufri, gaalnimay keenaysa arrintaas. Fahuwa kufrun, muttafaqun caleyh. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu uhi: man iddacaa, qofkii sheegta, ilaa gayri abiihi, aabihii qof aan ahayn qofkii sheegta, facalayhi lacnat llahi, Ilaahay lacnadiisu korkiisa ha ahaato. Qofkii sheegta aabba aan aabbihiis ahayn, Ilaahay lacnadiisu ha korkiisa ha ahaato, naxariista Alle Allah ka dheeray, saas wey. Wa can Yaziid ibna Shariikin qaala wuxuu uhi: ra'aytu, waxaan arkay, Caliyan radia allahu canhu oo yakhdubu, khudba akrinhaya, cala lmimbari, mimbarka ku dul akrinhaya, ku dul khudbaynhaya. Fasamictuhu, waan maqlay, yaquulu, isagoo leh: maa cindanaa kitaabun naqra'hu ila kitaab Allahi wama fi hadihi saxiifati. Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu ayaa waxaa la yidhi oo lagu xantay inaa cilmi gaar ah oo isaga lagu gaar yeelay uu jiro ayaa maarata yaa lagu xantay. Marka tii isagoo ka jawaabhayaba wuxuu yihi, isagoo mimbarka ku akrinhaya, khudba ku akrinaya: maa cindanaa, agtanada ma ahanin, kitaabun, kitaab oo naqra'hu, aanu akrinayno, ilaa kitaab Allahi, Ilaahay kitaabkiisa mooye, wamaa fii hadihi saxiifati, saxiifada waxa ku yaalla mooye. Fanashara, wuxuu kala bixi, fanasharahaa. Marka Wuxuu kala saaray oo kala bixiyey waraaqdii ayuu markaasaa u kala fidiyey. Fa idaa fiihaa waxaa ku qoran asnaanu libili, geela da'diisa, geela magta loo qaato ee magta lagu bixiyo da'deeda. Wa ashyaaa, ashyaabaa ku qoranoo min aljiraaxaati, waxyeelada dadku waxay isgaadhsiiyaan, muxuu ahaa waxyaalaha muxuu ahaa lagu qiimeeyo ee lagu bixiyo, ashyaaa baa ka mida. Wa fiihaa waxaa ku sugnaa qaala rasuulu llahi wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: almadiinatu, magaalada Madiina la yihahdaayo, xaraamun, xaraam weeye, maa bayna cayrin ilaa thawrin, cayr iyo thawr inta u dhaxaysa Madiina xaram waaye, xaaraam weeye, geedaheeda lama goynhayo, shimbirteeda lama caydhinhayo, yani xumaan laguma samaynhayo wey. Almadiinatu xaraamun maa bayna cayrin ilaa thawrin, faman axdatha, qofkii la yimaada, fiiha xadathan, xadath qofkii la yimaado wax ku sameeyo bidca la yimaada, ow aawaa soo dhaweeya oo muxdithan, qof muxditha soo dhaweeya, qof bidca samaysa soo dhaweeya, amase isagu waxyeelo geysto dadka muminiinta waxyeelo geysiiya, ama kaa soo dhawaysta waxyeelada geystay, facalayhi lacnat llahi, ilaahay lacnadiisu korkiisa ha ahaato, waalmalaa'ikatu, malaa'igta lacnadeeda korkiisa ha ahaato, wannaasi ajmaciin, dadka oo dhan lacnadoodu korkiisa ha ahaato. Laa yaqbal llahu, alla ma aqbalayo, min xaggiisa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, sarfan, farad kama aqbalahayo, walaa cadlana kama aqbalahayo, sunne farad iyo sunno toona lagama aqbalahayo. Dimatu lmuslimiina, muslimiinta dimadoodu, waaxidatu, mid keliyata weeye. Yascaa bihaa, waxaa shaqaynhaya, adnaahum, ka ugu hooseeya ugu daraja liita ayaa bixinhaya ammaankaas. Faman khafara, qofkii nusqaamiya, musliman, qof muslima dimadiisa qofkii nusqaamiya, oo qof uu ammaan siiyey qofkii yani jabiya ammaankaas, oo qofkii uu ammaanka siiyey waxyeelaya, facalayhi lacnat llahi waalmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Waman iddacaa, qofkii sheegta, ilaa gayri abiihi, aabihii qof aan ahayn qofkii sheegta oo aabba ka dhigta, ow intamaa u nasab sheegta ilaa gayri mawaaliihi, mawaalidiisii isaga xoraysay ee mawlaha u ahayd keyrkii ku abtirsada oo yidhaahda kuwaasaa mawlaya, facalayhi lacnat llahi, ilaahay lacnadiisu korkiisa ha ahaato, waalmalaa'ikati iyo wannaasi ajmaciin. Intaas laa yaqbal llahu, alla kama aqbalayo, minhu xaggiisa yowma alqiyaamati sarfan, sarfi ilaahay kama aqbalahayo, walaa cadlana kama aqbalahayo. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Darin radia allahu canhu samica rasuula allahi buu maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu, isagoo leh: laysa min rajulin, nin ma ahaanin, iddacaa sheegtay oo ligayri abiihi, aabihi qof aan ahayn, wa huwa yaclamuhu, uu og yahay, ilaa kafara, qofkaas waa gaaloobaya. Oo waxaa la leeyahay haddii aadan muxuu ahaa aada og tahay aabbaha oo aabbaha intaad ka leexato aabba kale aad sheegato, aabba kale aad sheegato adigoo og inuusan qofkan aabbaha ahayn, qofka isaga ah waxay ficilkaa uu sameeyey kufri iyo gaalnimuu keenaya, kufri iyo gaalnimo ayuu keenaya. Laysa min rajulin, ma ahaanin oo iddacaa ligayri abihi sheegtay, wahuwa yaclamuhu, uu og yahay inuusan aabihayn, ilaa kafara, qofkaas waa gaaloobaya. Waman iddacaa, qofkii sheegta, maa laysa lahu, wax uusan lahayn qofkii sheegta, wax uusan lahayn qofkii sheegta, falaysa minaa, annaga naga mid ma aha. Qof buu wax ku qabsanhayaa, waxaan uu ku qabsadayna inuusan lahayn wuu ogsoon yahay. Waxaan anigaa iskale, muxuu yahay wax uu ku qabsaday? Ma baloodba, ma xoolaa, ma beerba, ma waxay dooni ha ahaato. Wax alla waxa aad ku qabsatay ee haddana aad ogsoontahay inaadan waxaagii ahayn, ee maxaad uga jeedaa? Qayla maqada, qayla maqadaad uga jeedaa. Falaysa mina, nabigu sala allahu alayhi wasalam, annaga naga mid ma aha ayuu yidhi. Waliyatabawa, ha diyaarsado, maqcadahu, meel fadhiisigiisa, min annaar, naarta uu ka fadhiisan lahaana ha u diyaarsado. Qofkaasi inuu naar gelaya ha diyaarsado, maarata ha ku talagalo waay. Waman dacaa, qofkii ugu yeedha, rajula nin, bilkufri, gaalnimo oogu yeedha, ow qaala yidhaahda caduwallahi, cadowgii Ilaahay yidhaahda, walaysa kadalika, qofkaasuna uusan gaalna ahayn, yani cadow allana uusan ahayn, ilaa xaarad calayhi, isagay kusoo noqonaysaa. Qofkii aad gaalnimada ku tuurteed gaal weeye ku tidhi, ama waa cadow Ilaahay aad ku tidhi, haddii uu qofkaasu cadow Ilaahay ahayn, gaalna uusan ahayn, gaalnimadii aday kuu soo noqon, cadowtinimadii aday kuu soo noqonaysaa. Muttafaqun calayhi walafdu limuslimin, lafdiga Muslim baa iskale. Wa macnaa xaarana rajaca weeyaan, rajaca waa kusoo noqday wey. Alkabiiratu athaalithatu wasituun, kabiirada 63aad, adiyaratu weeyaan, baasaysiga, wax la baasaysto, in wax la baasaysto oo maaragtay qof baad aragtay, qofkii baad baasaysan, shimbir baad aragtay, shimbirtii baad baasaysan, shimbir baad duulisay, dhankay u duushay baad baasaysatay.
Bil baad baasaysatay, habeen baad baasaysatay. Marka wax baasaysiga qofki yani inuu waxankada uu isaga baas iyo dhib u yahay uu maaragtay uu niyada gashada waayo. Wayaxtamilu waxaa suurtagala anlaa takuuna inaana ahaanin kabiiratan. Sheekh wuxuu leeyahay inaan arrintaa diyaradu ayna kabiiro noqonin, ay sakiiro tahay baa suurtagal ah. Kelimooyin kalena waa soo mara saas kala ah. Wa can Salamata bni Kuhaylin can Ciisa ibni Caasim can Zirin can Cabdillaahi qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: atyaratu shirkun, diyaradu waa shirki, diyaradu waa shirki, wax baasaysigu waa shirki. Wamaa mina, annaga naga mid ma aha, walaakina Allaha yudhibuhu, alla waa tagsiinhayaa, bitawakuli buu alla ku tagsiinhayaa, tawakulka ayuu alla ku tagsiinhayaa. Wamaa mina, annaga naga mid ma aha, axadun qof, yani ilaa wayakduru min jihati dayarati shay-un baa ku soo darinhaya, shay-un ma, yacni qof ka mida dadka ka mida ma jiro ilaa qofkaa waxaa qalbigiisa galahaya, qofkaa qalbigiisa waxaa galahaya muxuu ahaa diyaraa gelaysa, wax unbuu baasaysan, wax unbuu nici, wax unbuu dhihi armaynan muxuu ahaa kuu fiicnayn. Marka sidaas iyada ah muxuu ahaa ayuu maaragtay saasuu leeyahay yani saxaabigu radia allahu canhu Cabdullahi bni Mascuud. Qaala wuxu ui qaala rasul lah sala allahu alay sl: atayaratu shirkun wamaa mina walaakina Allaha yudhibuhu bitawakuli. Saxaabu Tirmidi. Wa qaala Sulaymaan ibna Xarbin baa wuxuu ihi: wamaa mina, kelimada wamaa minaa ah huwa min qowli Ibni Mascuud weeye, qowlka Ibni Mascuud weeye, ka mid ma aha qowlka nabiga sala allahu alayh wasalam. Oo meesha marka waxaa xadfan wamaa mina axadun, qof naga mid ma aha, ilaa wayakduru lahu, waxaa ku darinaya min jihati dayarati, xagga diyaarada xaggeeda, shay ma, waxunbaa qalbigiisa gelahaya, waxuu dhibsado oo iyo waxuu dayaro ahoo uu baasaysto unbuu arkaya wey. Wa qaala nabigu wuxuu, laakiin wuxuu Ilaahay ku tagsiinhayaa tawakulka. Tawakulka wixii markaad baasaysato oo uu qalbigaaga ku soo dhaco, haddana Ilaahay baa arrintada iska leh, Ilaahay baa tala saaran. Marka wixii uu kaa tegahayaa. Shimbir baa duushay, dhanka bidix bay u duushay, qofkii wuxuu baasaystay sidaas inaynan muxuu ahaa aynan u fiicnayn. Waxaa lagu leeyahay socodkaaga hayso, arrintaadana ha ka noqonin maaratay. Marka tawakalka aad Ilaahay tala saarto ayaa tegsinaya dayaradii iyo wixii qalbigaaga galay, maxaa tawakalkaasaa baabiinaya. Wa qaala nabiyu wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam: laa cadwaa walaa tayarata. Laa cadwaa baasaysi ma jiro, laa cadwaa ma jiro gudbid xanuun gudbo, walaa diyaratana ma jirto wax baasaysi. Wa uxibu lfa'la, waxaan jeclahay buu nabigu sala allahu alayh wasalam tafaa'ulka, ereyga wanaagsan iyo muxuu ahaa ereyga wanaagsan ayaan jeclahay. Laa cadwaa walaa tayara buu nabigu sala allahu alayh wasalam. Laa cadwaa macnaheedu waxaa weeye xanuun inuusan gudbin, qof xanuun wax ku jira ama neef adduunye ah ama qof hayaayo inuusan gudbaynin oosan qof kale u gudbaynin. Laa cadwaa, gudbid ma jirto, cudur uu gudbo oo uu qof kale u gudbo ma jiro. Walaa tiyaratana ma jirto baasaysi la baasaysta, shimbir la duuliyey oo bidix u duulay, baasaysi la baasaystaana ma jiro. Ko wa uxibu, waxaan jeclahay alfa'la, waxaan jeclahay saadinta wanaagsan, saadinta wanaagsan ayaan jeclahay bui nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka waxaa jira xadiid kale oo nabigu ka sugnaaday sala allahu alayh wasalam oo uu nabigu yidhi: fira min almajduumi firaaraka min alasad, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Waxaad ka carartaa qofka juudaamka qaba sida aad libaaxa uga cararto oo kaleeto, sida aad libaaxa uga cararto oo kaleeto. Marka labadii xadiid midna wuxuu sugahayaa inuusan maaragtay aan wax xanuun aho gudbahayaa jirin, oo uusan juudaamku gudbaynin, barasku uusan gudbaynin, qaaxadu aysan gudbaynin, xanuunka xoolaha ku jira uusan gudbaynin. Taas buu xadiid sugahayaa oo laa cadwaa weeye. Midna wuxuu maaragtay yani uu taqriirinhayaa inay maaragtay uu xanuunku gudbahayo oo waxa xanuunka looga cararhayo judaamka waxa uga carar loo leeyahay inuu gudbahayo waayo. Baraskii sidaas oo kaleeto, qaaxadii sidaas oo kaleeto, xanuunkii indha xanuunkii sidaas oo kaleeto, inuu xanuunkii gudbahayo xadiid kalena yuu sugahayaa. Marka axaadiistada way jamciyeen, marka culimadu way jamciyeen radia allahu canhum. Marka waxyaalaha lagu jamciyey waxaa ka mida Oo xadiidkaa hore xoojinaya laa cadwa walaa tiyarata, laa yucdii shayun shay-an, laa yucdii ma gudbiyo shayun shay shay-an, shay kale waxuma gudbiyo. Waxaa ka mid ahaa faman acda alawala. Nin baa su-aalkeena wuxuu yihi: Rasuulka Allow, waxaa jirta geelan markii aan geel dhaqadka nahay, hal cadho qabta ayaa waxay u imanaysaa geel kale oo aan cadho qabin oo muxuu ahaa fayow, markaasuu geeli kulli wada cadhoobahaya, geeli baa wada cadhoobahaya. Soo hashani ma gelinin? Nabigu wuxuu yihi sala allahu alay, faman acda alawal, war kii hore yaa ku gudbiyey? Haddaan kan dhahno hadda kanaaba u gudbiyaan dhahno, kii hore yaa u gudbiyey? Markaasaa waxaa soo bixi kii horena ku kale baa u gudbiyey, kaana yaa u gudbiyey, ku kalea u gudbiyey, kaana yaa u gudbiyey, ku kale. Marka weligii socon marka xanuunkii oo meesha waxaa ka bixi markaas xanuunkan inuu xanuun bilaba aho oo ruuxan ku bilaaban kara. Cadhadan qofka way ku bilaaban kartaa, judaamku waa ku bilaaban karaa, barasku waa ku bilaaban karaa, isagoo qof kale oo laga qaaday aysan jirin. Marka xadiidkaas baa muxuu ahaa, axaadiistaasaa xoojinaysa maarata nabigu sala allahu alayh wasalam kii hore yaa ku riday iyo shayna inuusan shay kale u gudbinaynin, xanuunka uusan u gudbinaynin. Marka kan kale oo markaa firaarka ah oo xagga cararidda laga cararayo qofka judaamka qabo iyo qofka maaragtay cadhada qaba iyo laga cararahayo, arrintaas waxaa weeyaan bay dhahaan culimadu min baabi sadi dareeca, min baabi sadi dareeca, inaan jidkaas la xidho. Oo maalan waxaa dhacday qofkii haddii uu qofkii xanuunsanaa uu ku dhex darmo oo uu qofkii xanuunsanaa la joogo oo qofkii xanuunsanaa ay isdhex galaan, inuu xanuunka isaga ku dhacaa dhici karta. Kadibna uu niyada gashado xanuunka waxaa kugu riday hebel. Haddaan ka soo qaadnay innaga midka ugu yar hargabka, hargab baa muxuu ahaa yaa hebel ku dhacay, hebel baa hargabkadi ugu riday buu dhihi. Kuduudyaha nagu dhacay, qof kalea u tagto xaafad baad soo salaanto, kuduudyaha baa xaafadii ku dhacay, kuduudyaha hebel baa noo keenaa lagu dhihi, soo ma? Marka arrintaa iyada abaa muxuu ahaa yani si ayna u dhicin qofkii markii xanuunkii ku dhaco hebel baa igu riday, si ayna u dhicin ayaa waxaa la min baabi sadi daraac, asalba yaraba dhicinba, yuusan qofkan uusan niyada gashanin hebelkii u yimid ee xanuunka qabay inuu xanuunkii uu ku riday, inuu xanuunka ku riday, si ayna u dhicin xaafadaaba ha tegin. Haye, midka qofkaa jidaamka qabaab ha u dhawaanin. Maxaa sababto ay tahay? Hadhow haddii uu xanuunka kugu dhaco waad eersan, qofkaasaad eersan oo dhihi hebel baa igu riday. Markaas aan eersigaas u imaanin haba teginba meeshii. Geeli cadhada qabay geeli kale ee fayooba ha ku darin. Geel waa cadhoobay, si ayna u dhicin muxuu ahaa geelaas cadhada qabaanu geeli muxuu aha geeli dhugatada qabay yaa meesha tada daaqada oo meesha geeli dhugatada qabay baanu yaan daaqsinayo, annagana geel anagii dhugataa ku dhacday, sababtoo geel dhugata qaba meeshii joogay ayaan geeli daaqsiinay. Marka min baabi sadi daraa'ic, si aynan u dhicin inayn muxuu ahaa la eersado qofkii xanuunka qabay la eersado oo aan la dhihin muxuu ahaa hebel baa xanuunka lagu riday daraaddeed hawa teginba. Fara min almajduumi firaaraka min alasad, sidaad libaax uga cararaysa uga carar. Marka qofka xanuunsan ka fogow si aynan u dhicin hadhow inuu ku eersado, si aynan u dhicin. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay xanuunku inuusan asal ahaanba uusan gudbaynin, oo ay noqonayso faman acda alawala, Ilaahay kii hore geliyey unba adigana kugu riday. TB-da kugu dhacday hebel kuguma ridine, waa hebel Ilaahay ku riday baa adigana kugu riday. Judaamka kii alla kii qofka ku riday baa alla adigana kugu riday, allihii ku riday. Marka Ilahay bay gacantiisa arrinta ku jirtaa. Xanuunkan wax iska baashaalahayo oo isagu meeshuu doono iska gelahaya ma uu ahaa, saas way maarata. Qaala wuxuu yidhi alfalu wama alfalu baa la weydiiyey nabiga, falu muxuu yahay? Saadaasha wanaagsan. Alkalimatu ayibatu, waa kelimada wanaagsan ee maaragtay aan dhibaato laga dareemana wey. Alkabiiratu araabicatu wasituun, kabiirada 64aad, ashurbu fi dahabi iyo walfidati, weelasha dahabka iyo weelasha fidada in lagu cabo weeyaan kabiirada muxuu ahaa 40 iyo 64aad. Qaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: laa talbisuu ha xidhanina alxariira, xariirta ha xidhanina, wala diibaaja, diibaajkana ha xidhanina. Labadaa mar nooc maryaha ha xidhanina, wala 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 ha xidhanina.